Qolo Salmaan wata Udub bay gashay dee qolo Maxamed Kaahin iyo Ina Biixi iyo nimankaasuna dee waxay galeen Kulmiya.
Maxamed Kaahin iyo
Markaa waxaa dhacday, Salmaan wuxuu joogay gobolka Togdheer ayuu doorashada kaga jiray. Waxaa dhacday markaa in dee doorashadii la galo. Halka jaarisku ka soo baxay waxay ahayd meesha lahaa Balcalale, sanduuq baa la yaa.
Labadii sanduuq.
Laba sanduuq baa yaalay.
Waa sax.
Labada sanduuq meel meel wax laga wadaaye. Labadaba waxaa majority ahaayoo dee meesha ku badnaa Kulmiye.
Silaanyo. Waa sax.
Ayaa dee power ka ahaa. Labadaas sanduuq
Waa tii lagu istaagay.
Inamadii ahaa Inamadii muraaqibiinta ahaa ayaa labadiiba xoog lagaga saaray.
Commissionka.
Ninka la yidhahdo muxuu ahaa Salemaan, labadaas sanduuq buu ku mintaba.